Kulankan oo maanta gelinkii hore lagu qabtay magaalada Baydhabo ayaa waxaa looga lafagurayay sidii wax loogu qaban lahaa amaba looga hortegi lahaa abaaraha xilligan ka jira qeybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana kulanka kasoo qayb galay gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cabdifataax Maxamed Diyaaro, culimada deegaanka, qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka, kusimaha gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, qeybaha kala duwan ee bulshada, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Baay, gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka, saraakiil ka tirsan maamulka gobolka, qaar ka mid ah gudoomiyaasha xaafadaha magaalada Baydhabo, dhalinyarada gobolka, haween iyo mas'uuliyiin kale. Intuu socday kulanka waxaa inta badan diiradda lagu saaray sidii looga hortegi lahaa amaba wax loogu qaban lahaa dhibaatooyinka xilligan kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Intaasi kadib waxaa hadallo arrimahaas iyo kuwo kale ku saabsan goobta ka jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay.
$40 la gadeen iyo reen waa iyada aan la yaabi, laakiin way waha meeli dolar la kamari meeliyeena roogna la garab surum ya fadaan ujeedkana safarkaana saasahay.
Bal dadweyn kooyay haka ziyaaday hani IDP-dii hore jaraan maaba waliba haka ziyaaday dad oo tuulooyinka iyo degmooyinka kale ku kooyan oo IDP na haysana meeliyo haka jiidaan haysana lang iyo inta kasaayana la hayne oo banaanka jiifa iyo way baahanyiin uni waa gargaar noo fadaaya dawlad haan iyo shacab haan ini iskaalmaysano oo lanki idis kusheeno kor haafka bariiska, goodka baataga, kobo kusheeno kor una meel raawos is helqaagna. Haddii una is helqaagna oo Baydhabo inta guri ku dhisan un ankano una is helqaagna bay qaabay aaminsana dadkan inay badbaadayaan.
May kala dardaaramaane maamulka gobolka iyo degmada iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed guud ahaanba iniyo ansuubiyan akoono iyo arrimahaas laha kula hariiraw. Haddii is eraan bani aadamka dhib badanyi, haddii is eraan oo maysiin aaminaw is eraanna guddi oo ansaaraan culmaa udiinga, guddi odayaal dhaqange, guddi ganacsi ansaaraan.
May suubii korna ini iska talladno bini aadamka hob tallado dookub ogayteen laas aama gurmudka anka wiin isin suubileen dadkaan suubii lankiiseda waqta wal aamaay war lama isku gooy hal isku gooy intii guryaalka la garaaw $2 lanka qobda $1 dhiibu yoo faahfaahintii dad badan oo ka dambooyaan. Barnaamijka may ka saabsan yaaha dadkii ka dhibaatada teegin ani gacanteena aan hoorsanaana dadka unala ku sugaano dad on oo kale wala ku aruuriya hanin dhiibaan ono dadkii ka dhamado hay may lana lan Europe roog may wala ninka dhiibu waay. Marka arrintaas barnaamijkaas ka saabsan yahay gudoomiyii gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo gudoomiye ku-xigeenadii iyo gudoomiyihii degmada Berdaale iyo dadkaas yaa rooga.
Cabdifataax Maxamed Ibraahim oo xilligan ah gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, kaas oo horaantii bishan uu u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ugu dambeyntii kulanka ka hadlay, asigoona qeexay muhiimadda kulankan iyo sababta ka dambaysa.
Waxaan idinkugu yeerna ma ahan wax beri iyo beri dambe la qabanayo ma ahan, waa saacaddaa la joogo oo hadda aan taagannahay. Culamaa udiinka, odayaasha malaaqyadeena iyo ururada bulshada ay aan hadda meesha aan ku wada fadhino, saacaddan la joogo inaanan lagu kala kicin, guddiyo aan samaysano oo aan is-abaabulno oo aan dadkii u istaagno saan u badbaadin lahayn. Haddaanan hadda aanan qorshahaas aanan ku dhaqaaqin, beritoola ma qabanayno. Sidaan hadda u wada dhannahay beritoola iskuma heleyno. Waa arrin deg deg ah, ma ahan mida dambe waa dibaan uga dhigan karnaa, laakiin arrintan deg dega jawaabteeda inaan saacaddan la joogo aan gaarno waayo. Fursad kale waa jirtaa, gooni gooni aad isku arki doontaan, aan idin garab taagnaan doonno, aan group walba culamaa udiinka gooni inay isku arkaan, malaaqyada ay gooni isku arkaan, annagana intaas ururada bulshadana ay gooni isku arkaan, intaasna aan idin dhex taagnaano. Ma ahan waxaan anaga maamulayno wax hadda aan idinkugu yeernay, waa wax idinka inaad maamulataan oo aad guddiyo iska soo saartaan Aad dadkiina u istaagtaan waayo, annagana aan garab isku idinku siino sidaan aan dadkii u gaari lahayn si walba micnaha wixii dowladda kaalin ay ku leedahay aan garabkeeda aan.